Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magacaabay xubnaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka masuq maasuqa. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa oo inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Yuusuf Fantastic.
War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku taariikhaysan 16-ka bisha tobnaad 2018 oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ayaa waxa uu dhignaa sida tani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa wareegta madaxweyne uu ku magacaabay xubnaha komishanka maamul wanaagga, guddida tacliinta sare ee heer qaran, xubnaha komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, xubnaha guddida hay'adda dhowrista tayada. Wareegtadani ka soo baxday madaxweynaha ayaa waxa uu ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka komishanka maamul wanaagga xeer lambar 58/2012, markaan arkay xeerka guddida qaranka ee xakamaynta aidis ee xeer lambar 67/2015, markaan arkay xeerka guddida dhowrista tayada xeer nambar 68/2014, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilalkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha komishanka maamul wanaagga u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan: Axmed Jaamac Maxamuud xubin, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed xubin, Maxamed Axmed Cawaale xubin, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi xubin, Dayib Aadan Xaaji Cali xubin. In laga bilaabo taariikhda maanta komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan: Naasir Ayjeex Jaamac agaasimaha fulinta, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka, Maxamed Jaamac Siciid agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada, Maxamed Abiib Yuusuf agaasimaha daaweynta iyo daryeelka. In laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha guddida hay'adda dhowrista tayada u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan: Faysal Maxamuud Siciid xubin, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi xubin, Cali Sheekh Maxamuud Aw Cabdi xubin, Xasan Maxamuud Maxamed Bakoosh xubin. In laga bilaabo taariikhda maanta buu yidhi guddida tacliinta sare ee heer qaran u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan: Xuseen Xaaji Xasan Guleed guddoomiye, Maxamed Xasan Sheekh Muumin guddoomiye ku-xigeen, Cabdirasaaq Muuse Faarax xubin, Cusmaan Jaamac Aadan xubin, Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdiduse xubin, Axmed Cali Xirsi Sulub xubin. Mas'uuliyiintani buu yidhi xilalkan hore u hayay waxaan uga mahad celinayaa muddadii ay qaranka u soo shaqaynayeen. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.